Wow, heesta Garbaash waa ku dhammaadee. Waa kaa meesha la yaabay, waxay kusoo qorayna baa la yaabay. Hees cusub, Sharma Boy, jawaabtii Ilkacase kor uga baxay. Marka maadaama labadooda ay 50-50 yihiin, ana waxaan dhihi lahay ka dhaafa isbardhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Zaki Honest Official, waxaan leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka xiisan. Haddii aad noo cusub tahay, furo beelka oo subscribe saar si aan ugu xidhnaatid. Haba iloobin subscribe. Haddii aad muuqaalkan daawatidbo, iska saar. 100,000 u soconaa. Marka lugta hanooga dhigine ee dhabarka inta naga dharbacdid hore usii socona dheh. Haddiise muuqaalka aad daawanaysid, sidoo kaleeto like in ha iloobin, commentin waa fikirkaaga, sharena asxaabtada lasii wadaag. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan asha ka bixi doonaa hees cusub ee uu Sharma Boy soo qaaday. Inkastoo heesta saameyn ay leedahay oo ay ka duwan tahay heesihii hore ee Sharma Boy oo qaadi jiray, because titleka ayay title waalna kusoo qoreen dadka soo dhigay. Inkastoo heesta aysan muuqaal lahayn, waxaa lagu soo qoray markada heesta "Sharma Boy hees cusub, jawaabtii Ilkacase". Ilkacase, Sharma Boy goorma is dagaaleen? Dagaal baa ka dhexeeyo mase dadkaas heesta soo dhigaa titleka qalday? Ogowse waa meesha lasoo dhigay heesta, meesha saxda ahayd, stuudiyaha saxda ahay ee soo dhigaa kusoo qoray sidaa. Ma aha wax ee Soomaali kale ay soo dhigay. Haddii dad kale ay soo dhigaan, waxaa dhihi lahayn been abuur waaye, balse stuudiyihii saxda ahaa ama channelkii koowaad ugu horreeyay ee heesta soo dhigay ee uu Sharma Boy heshiiska lasoo galay ayaa sidaan kusoo qoray. Marka aniga dhadhaxada ka ahay heesta isla fiiri doonaa, reaction ka bixi doonaa qaabka u dhaceysa. Muuqaalka intiisa dambena waxaa ka hadli doonaa fikirkeyga ku aadan isbarbardhiga Sharma Boy iyo wiil Ilkacase ayaa ka hadli doonaa marka u horeysa, laakiin reactionka ayaa isla fiiri doonaa iyo heesta qaabka u dhaceyso.
A few moments later.
Waa kaa meesha la yaabay, waxay kusoo qorayna baa la yaabay. Hees cusub, Sharma Boy, jawaabtii Ilkacase kor uga baxayo. Hay. U baneeya, u baneeya, waa kan Sharma Boy. Haye.
Another one.
Haye. Haye, Sharma Boy, haye. Goobta waxaa soo galay wiil ay gooy. U baneeya, u baneeya, waa ka Sharma Boy. Goobta waxaa soo galay wiil ay gooy. Haye. Gurigiina aad bax dheh eedoy. Wow, heesta Garbaash waa ku dhamaadee. Heestan Garbaash wuu ku dhamaaday wallaahi. Cayle bixisabay wurr. Salaan isaar 'cause I'm soldier. Salaan isaar because ani askari ayaan ahay.
Another one.
Haye. Ii sheeg waay, ii sheeg sababta, mise waxaa wadaa war le. Micnaha ii sheeg sababta, ficil ii sheeg, mise war lee wadaa, warkaaga ficil ma soo dhaafayo miya micnaha uu ka wadaa? Hay boy, aya egoy. Heesta horta Garbaash wuu ku dhamaaday. Garbaash heesta wuu ku dhamaaday, waa laisjafooyaa wallahi, jafitaan cayaa socdo. Waa hay. Heesta horta ma aqaan meelay ku socota aniski ahaanteeda. Inaan ashi ka bixi waa jeclaystay ma ahani, laakiin titleka inkastoo ay kusoo qoreen Sharma Boy jawaabtii Ilkacase, laakiin waxay ula dan leeyihiin ma aqaan ani, balse waa dadkii soo dhigay heesta ayaa saas ugu talagalay, ma aqaan. Koley qofka marka fanaanka heestiisa marka studio lasoo heshiiyo lasoo dhigaya, fanaanka la weydiiyaa, waxaa la lahaa fanaan maxaa ku qornaa waxaas waxaas. Marka waxaa umaleynaa Sharma Boy waa lasoo tashtay, titlekaas uu ku qanacsanay.
Another one.
Iswaalwaal amba igu daal. Aye. Maba eega gadaal, waxaa wataa dadaal. Micnaha si walba ani eedis gadaal ma uu fiiriyo, dadaal lee wadaa bis. Ay.
Hay? Subxaan Allahi, meeshaan garbaasha ka socda Sharma Boy yaa waa kan saa u jafis. Yaa wax ma u reebanin be kan aad u jafoosaay. Ya uf uu soo uray afkiisa fiiri ku lahaa. Warkan waa ku dhamaatay niyow, caadi u jafaysaay, bismillah. Haddii kale waa kumudi ay. Waa ka Sharma Boy wiil ee gooy. Hooyoy matiri boolo. Waa ka Sharma Boy, goobta waxaa soo galay wiil ee gooy. Alla hooyoy maa tiri boolo. Gaariga wad saar wey wey, gaariga wade wadada saar macnaha hayo. Xabadii shalay iigey hey. Xaliima Maadey kulaa mugula joogaa odamuutey ya jodhika walaal madhiyo. Xaliima Maadey mugula joogaa oda Maadey Maadey yaa waay yo wax kala noo keentabe ya. Xagga inagey hadalkana dey. Buus waa ka Sharma Boy wiil ee gooy. Alla hooyoy ma tiri boolo u baneeye ka baneeye. Waa ka Sharma Boy, goobta waxaa soo galay wiil ee gooy. Ya heesta marka laga soo taga saameynta ay leedahay, garbaashkeeda waa ka helo iyo qaabka u dhaceysa uga hela heesta caadi ma laxankeeda. Alla hooyoy maa tiri boolo. Muxuu dheh? Yaa qofka saan igolaya kusoo celi intaas. Si fiican mala maqlay, laakiin qofka saan igalaya bis aa ka maqlay, inta kale mala maqlayo. Waayahay, heesta soo dhamaatay. Waxaa rabaa inaan fikirkeyga dhiibto heestan ku aadan iyo sidaa u arko Ilkacase iyo Sharma Boy. Horta waxaa ka dhexey marqaan aniga heestan il cusub tahay lasoo qaaday garbaash intaa ujeednaa iyo in title-ka lagu soo qoray Sharma Boy hees cusub jawaabtii Ilkacase ayaa ujeeda. Ugu horreynba markii la fiiriyo fanaanka markuu hees uu soo qaado, tusaale oo kale fanaan hees soo qaaday, muxuu dhihi sikiyow channelkaaga ii dhig. Kadib fanaanka an waxaa leeyahay, "Niyow, maxaa ku qora?" Aniga oo aan fanaanka la tashan heesta ma soo dhigaya. Kadib wuxuu dhaha, "Niyow, title-ka noo noocaan ku qor." Marka maadaama heesta lagu soo qoray Sharma Boy hees cusub jawaabtii Ilkacase, waxaa is dhihi karaa Sharma Boy waa title uu ku ganacsan yahay. Marka haddiiba lagu soo qoray sidaas, dagaalka la sheegaya waa sax. Haddii ay been tahayna oo kuwa iskaga soo qorteen, koley labadaasna waa laba arlo gooni ah. Balse haddii aan ka hadalna isbarbardhigga Sharma Boy iyo Ilkacase Qays, horta labadaba waa fanaaniin Soomaaliyeed, balse waxyaabaha qaarkood ma la isbarbardhigi karo. Sharma Boy waa ognaa, wuu dadaalay, wax walba wuu sameeyey. Ilkacase laakiin wuu ka horeeyey. Sharma Boy waa uu ka horeeyey, saameyn badan oo ka leeyahay, waa uu ka weyn yahay. Marka labadooda waa king. Horta labadooda waa king oo labadooda waa dad legend ah, balse Ilkacase lama xaqiri karo, Sharma Boyna mala xaqiri karo. Marka haddii wax isbardhigaayo, waxaa fiican qofka markuu soo baxayo qof isaga hamar isla soo baxeen in la isbardhigo, laakiin qof uu ka horeeyey oo ma garanaysaa dhinac walba saameyn ku Ilkacase Qays ma aha keliya fanaan, dhinac walba saameyn uu kuleeyahay. Marka waxaa is dhigi karaa labadooda ma la isbardhigi karo. Ilkacase dhanka rap-ka wuxuu ku heystaa weliba heesa oo ma garanaysaa xigmadeysan, Sharma Boyna sidoo kaleeto. Marka maadaama labadooda ay 50-50 yihiin, ana waxaan dhihi lahay ka dhaafa isbardhiga, joojadiina dagaalka aa horinaysa, dadka ha isku dirina. Maalin walba hees marka soo baxda 100 lyrics laga sameynaa, meel aysan u soconaa loo jeedina. Waxaa leeyahay heesta dhinacaan u socotaa, dhinacaan u jeedino. Marka anyway, hortada heesta waa iga gadan taari, ama garbaash ha ahaato, amba amaan ha ahaato, amba yaysan qof u soconin, heesta waa iga gadan taari. Yaa goobta waxaa soo galay wiil ee gooy, bismillah, erey isku aadan waa walaa.
Marka kumaysta daawashada muuqaalkan, waxay noo ballan muuqaalka muuqaalkiisa xigay aan caafimaad qabno.